Islaamka ma lagu ciyaari doono.
Haddana ma ilihid.
Marka saacidoo labadan qofood
Iisoo dhiiba, waan mashquulay.
May, waa kuu dhiibaynaa labadan qofood.
Marka Qadro maxaa see liskaaga qaban karaa marka?
Waxa waaye social media waxay u arkaan daraamo inay ka sameeyaan.
Report ha la sameeyo, report ha lagu qabto. Ha laga qabo.
Ah, inay Dadka fiirsanayana way qaldan yihiin. In la riboodo waayo, in laga saaro sidii qoladii hore Family Fadara la dhihi jiray, Family Fadara two waaye.
Shamsiga horta dadkii samayn jiray intay ka baxeen groupka Shamsi in la sameeyo waayo horta.
And dadkii waxay u arkaan comedian inay tahay style u arkaan, way iska fiirsanayaan, ma garat?
Aniga ninkan xitaa haddii loo hanjabi lahaayoo nimanka Hawiye haddii hanjabi lahaayeen oo edhan lahaayeen 10 geedi
Hadda walaalay fiiri, nimanka Hawiye waxayse u hanjabayn naag ninkii
10 geedi ka fogow gabadhayda hadday edhan lahaayeen Cabdilaahi Dufiya kii kale la sheegay waar 10 geedi
Waxayse u dhahayn gabadhoodii
Guuleed waa runtiis.
gabdhaha Walaala, gabdhaha waa tii
Arrintaanaan rabaa inaan ka hadlo, fiiri. Arrintaan
Walaala, gabdhaha waa tii waxaan ku yidhi qori iyo 100 geela matooda waa tii la qaadan jiray baan ku dhaa 200 magtiisoo kale la qaadan jiray gabadha halka laga taabto.
Ina adeer meeshaan Wadan waxaa la joogaa freedom.
Ma fahanti?
Gabadhaana gabar ninkii saloolanaysa oo raadsanaysa waa ma la cesho
Yurubaa la joogaa laleeyahay, lama taaban karo.
Saas ma aha Yurub oo dhan saas ma ahee, meesha lagu ba'ay waa Germany.
karo. May hadda Gabadha ayadaaba ninka kasoo horeysa oo raadsanaysa, see marka wiilasha ku ceeboobayaan? Qofkaan ma cesho karaan.
May wallaahi
Guduudi naagtan fuliyad waay, wallahi meelay fariisan lahayd.
Wallahi indho kastoo loo guduudiyo inaysan waxba ka qaadayn.
Maya, naagtan haddii loo hanjabi lahaa ninkana loo hanjabi lahaa
Ayay maa dambi la gelina.
Wallahi fuliyad waay.
oo Hawiye ay adhan lahaayeen. Walaa anigu Hawiye sanadkan mabaarkaba dhiig leba Hawiye dhiig bay lahaan jirin.
Maya, naagtaan naag la celin kara ma aha.
Haa. Hawiye walaa dhiig bay lahaan jirin.
Waa la celin karaa dadka Dadka gadaal uga baxo waxay marba waxay fiiri hadda.
Walaalo, walaalo. Gabadhaan gabadhaan Hawiye dhiig lema arka dhehaysay.
Khadra, fiiri hadalka fiiri.
Bal adiga fiiri, intee joogtaa?
Khadra, hadal.
Runta aan kuu sheegay, intee joogtaa?
Waxaan ku yidhi Jarmal laftigeedan kula joogaaba.
Okay, marka adiga muudka ii gal, abaayo, horta.
Hawiye ha soo baxaan.
Jarmal fiiri, dhegayso.
Ah.
Jarmal markaa joogtid, qofkan ma u hanjabi, hanjabaad haddaa u hanjabtid ay ku geyso waa dembi. Hanjabaadda iyo dilku waa same. Qof
Maya, anigu banaan baan ugu sheegin adhan lahaa niyo gabadha ka fogow.
Jarmal sooti kala
Maya abaayo, sug sug, anaa kuu sheegaya.
Khadra ku socaaday.
Aniga joog taariikh fiiri, aniga islama gogoosanayna, taariikhdaadan kuu dhiibaya, dhegayso. Germany haddaad joogtid, cunuga adiga dhashay ma ceshan kartid. Had freedom waay meeshaan, laakiin mid ay dadku leeyihiin qabiil qabiil iskaba daayo. Hooyada cunugay dhashay hadduu ka tago Germany uu qofkuu rabo raaco, inuu jacayl iyo xushmad iyo waxaas kugu soo noqdo ma ogi, ma faragashan kartid. Jarmalkuna ma
Taa waan ogahay, taa walaal waan ogahay, laakiin wuxuu ku dhaqman
Okay, aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo. Midda ay Hawiye wax ku suubin karaan keliyaan kuu sheega, hooyadeed inay intay soo fariisato ay tirahdo gabadhaydu way i maqli weysay, gabadhaani inay waxba maqlaynin, ay narcissistic tahay, ee qof ay maqlaysa ay jirin, ee waxay rabta moogi wax kale ay maqlayn, waad ogtahay. Hooyadeed inay tirahdo gabadhaas hala ii riboodo ma ogiye. Walaalay, Germany gabadhan magaceeda qof haaya ma leh, meel 8 saac loo soconayo aniga hadda iga degan tahay. Qofkii u hanjabana xabsiyaa lagu dhigaa ama maxkamada waa ku dilaa. Horta haddaad tirahdo waa khatar.
Waan ogay, waan ogay taa waan ogay, laakiin raggan sheegaya.
Mana shaqaysan karti walaal. Marka yaa yaa marka
Raggan sheegaya walaal, iyada maaha qofka loo hanjabaya, ninkan sheegaya.
Fiiri Magaceeda waa la yaqaana.
Ninka abaay fiiri, ninkaa ninkaaba maya ninkaaba loo hanjabo fiiri,
Istaahil Cali Yuusuf Allah dacweyn karmaya.
Sababta
ninkaa loo
Oo ninka naftigiisa yaa u hanjabi kara sidaasoo kale Jarmalka u joogaa.
Ninka naftigiisa marka loo hanjabo abaayo.
Walaala, inantoodaa u dhimanaysa, inantoodaa walaal u dhimanaysa, inantooda Soomaaliya joogtaa u dhimanaysaan ku idhi.
Idin weydiinaa reer Germany. Reer Germany Reer Germany
Hadda walaalay, ninka ayadii baa daba ordaysay, ma asaga wuu furay, waaba kaataguu leeyahay.
Reer Germany oo hal waada idin weydiinaa, soo tii German la isku garaaci jiray oo Xamdi Galgacal iyo gabdhaha isku garaaci jireen publicada intay ay dhigtaan TV, ay dhigtaan kaamirada, goormaa la bedelay?
Malaa isaa qof baa ku dagaalama, waa taa Canjeex iyo dagaalamayeen is cunayeen.
Canjeex iyo markay dagaalameen maxaa ka dhacay? Canjeex waxay la dagaalantay gabadh tee la
Waxba ma dhicin.
Waxba kama dhicina, laba naagood fogsan baa
Live la soo galay.
Abaayo, no, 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 dadka karmineelnimaha u dirin. Canjeex gabar bay horta, Canjeex waxay usoo danaanisay Amaal Buura gabadhay.
Taase laakiin
Dhagayso abaay, Maqsuud sababta ilmaheedii dhibaato ku dhacday marka Maqsuud sababta dacwadii sababta ilmaheedii la cararta. Walaal, maxaa beenta u sheegaysaa? Hooyo haddaad tahay, haddaa nin ragga tahayna walaal, waraaq baa jirto oo blackmail maa la dhahaa, boolisaha Führungszeugnis la dhaho. Haddaad dagaal gashid, warqadaas baa saddexdii biloodba meelaha dadka loogaga shaqeeya haddaa ka shaqaysid keen lagu leeyahay. Warqadda waxaa ku qoran gabar bay u hanjabtay, tir naftan kaa goynaya, ama wiil buu u hanjabay naftan kaa goynayo. Oh my God, abaa qofna mustaqbalkiisa gabadhan ayada siilkeeda iska
Face to face two people hadday isdagaalaan, qof wax ku dhahaya malaha.
Ninkan wuxuun bay odhan lahayn nimankaa wiy walaashaasoo xaggaa ma joogto Soomaaliya? Haa, Soomaaliya lagu kala aarsadaa soo maha? Walaashaa baa u dhiman doonta, walaashaa ayaa u dhiman doonta.
Abaa iska hadal
Gabadhayada xanuunsanaysa ee hostiisankaa dhegeyso walaala, dhegeyso. Gabadhayada xanuunsanaysa hostiisankaa haddaad noga hadhi weydo uun baa laleeyahay walaashaad xaggaa joogtaa u dhiman
Khadra Khadra, ada hadda waxaa aaminsan tahay ina wax laga qaban kari soomaa ninka?
Ninkan walaashii baa laga jaraya Soomaaliya joogta, absolute aanayna adeer baa u dhinta.
Maya, maya, Meeshaan.
Abaayo, meeshaan ma la joogo laanlaan iyo Muqdisho. Muqdisho lama joogo. Hadalka dhagayso. Ninkan Daarood buu ka dhashay, gabadhaan Hawiye ka dhalatay. Warka waxaa imaanaya gabadhan ayadaa wiilkiina ka daba ordaysa ceshta kow laba wiilasha Hawiye markii ay garabka
Waaba butaabaa laleeyahay, waaba gabadh xanuunsanayse.
Maya, had dhagayso walaalo. Okay, hadday xanuunsanaysa anaka ma celin karno, wiilkana ma ka celin karne. Waa kaas, maxaa rabtiin? Gabadhaas walaashiis horta wiilkan maxay hayto, wiilkan oo hadda Istaahil ka daba ordaysa walaashiis adi ma taqaana, walaal maba la dhalanaa lir. Walaashiis ma Muqdishoay joogta? Walaashiis waxay joogtaa Boosaasi, waxay joogtaa Garow. Boosaasi Garow Hawiye muxuu ka yahay? De runta ha laga hadlo.
Muxuu ahaan waay? Muxuu ahaan waay? Soomaali maxay wada degaan?
Hadday ka daba ordayso ayadaa intii la saddex qofaa ku filan oo intay tagto Gabadha Mental health ay qabtaa, report laga bixiyo keliya oo lagu xareeyo meesha mentalka health ama hospital la geey karo.
Way wada degaan walaalo. Meel kasta way wada degaan.
Ah, way xanuunsan tahay maskaxda.
Haa walaalo, way xanuunsantay walaalo, way xanuunsantay walaalo.
Saddex qofaa ku filan.
Cuntadoo kaliya ta walaalo, eeg walaalo.
Qofaa ku filan gabadha intay tagaan Mental health fiirsada, u fiirsada hadda iyada dhanaa la xareynaaba.
Walaal, cuntadoo kaliya tag walaal, see cunaysa walaal? Haa walaal, xanuun Waa xanuun wallaahi walaalo, cuntada see cunayso kaliya ta wala xanuun walaal.
Waa la xareynaa Laakiin in laga aamusa Hawiya saan Hawiya way qabsan karaan laakiin ma hadlaayaan hadday saddex kaliya.
Waa xanuun walaal, wallah xanuun baa walaal
Abaayo, aan dhagayso horta aniga.
War Sheekada qabiil ha u gudinina. Hawiyena ma qaban karo gabadhan.
Gabdho ma iska hadlay.
Hawiyaha, laakiin waxaan kuu sheegaa hani haddaa saddex qof intay isu raacaan ay dhahaan gabadhan saan systemkaanay ku jirta, caawimaaday u baahan tahay keliya.
Abaaye, gabadha horta markaad dhehaysid iska hadal leeba u socotiin adiga. Gabadha markaad dhehaysid waa magaceedii, adreskeeda inaad taqaanid. Waxaa lagu leeyahay afaarahaasay taday gabadhan xanuunsan tahay, kaam bay joogtaa, kaamka dad baa joogo, social arbeit baa joogo. Maxaa shaqadaas ku geliy? Rufyaanimo meeshaan ma taalo. Shaqadaas maxaa ku geliyey? Ilmahaaga adiga aad dhashay haddii ay 16 sano gaaraan, faraa laga qaadaa. Markay 12 sano gaaraan aysan rabin iyo diagnoosiga inay galaan, baaritaan inay galaan, kuma qasbi kartid. Meeshaan me Soomaaliya u malaysin walaa caanaha ilmaha inta weelka loogu shubo afka loo gelinayo. Maxaa qaldan?
Halan kuu sheegaa.
Waa runta, qasab qof kule malaan gabadha.
Way xanuunsanaysaa walaalo, way xanuunsanaysaa walaalo.
Dadka baasaboorada waaweyn leh Dadka baasaboorada waaweyn leh, markaad adiga aad gacanta saaraysa, aad dhaaranaysid, waxaad arrest ku samayn kartaa wax walboo qaldan.
Ilaahay caafimaad ha siiyo, way xanuunsanaysaa.
You know that waxaad u dhaaratay waddanka u dhaaratay.
Adi intee joogtaa Abaay, aan kuu sheega taariikhda Jarmalka. Intee joogtaa adiga? Adi intee joogtaa?
Laakiin waddanka aan joogo.
Maya gabaray Maya, adiga wadankee joogtaa?
Memberka taabta Saxaabe, memberka ii taabta meesha guduudan.
Wadankaas Wadankaasaan usoo guuraynaa.
Carfaanta haddaad tihiin.
Intee joogtaa adiga, ii sheeg.
Tiimkeyga, memberka ii taabta.
Ya aniga dhegayso, 1995 aan soo galo Yurub, 2000na baasaboorka gaduudka waa la ii ogolaaday, ma fahantay? Baasaboorkayga saan u duleelinayo, u duleelinayo, u duleelinayo, dhammaaday. Haddeertaanayto waxaan u malaynaa 30 years way ii go'day, ma fahantay? Oo 31 hadda galaya aan Yurub joogo. Sharcigaas waan ogahay. Iska dhaaf gabar islaameede, ilmahayga iska dhaaf. Aniga dhakhtarka markaan ka shaqaynayo, meesha dadka aan ka shaqeeyo dad kansar qabaa jiro. Hadday ku dhahaan daawada ma qaadanayo, halkaas baad dhigaysaa. Just inaad daawada aruurin ee hal mar isla gudilin waay swingan ma jiro, qasab ma jiro. Qofka kansarka qabo, qofka waalan, qofka hadduu daawada diida xataa aadan sii karin. Aniga waxaan ogahay ilmahayga hadday nin raacaan inaanan kasoo reebi karin, inay aniga i xushmeeyaan ma ogi, sharci iiga soo reebaya inuusan jirin. Haddaan u hanjaban inaan xabsiga galaya. Marka maxay tahay gabadha islaamiyada sheegaysa walaal? Maxaa qaldan? Sharciga barta dee.
That is different from the qofka markuu xanuunsan yahay report aad ka bixinaysid. Okay, qofka markuu xanuunsan yahay
Adiga maxaa ku ogaatay? Fiiri, adaaba aba fiiri, waa lagu soo fariisiiyey. Maxaa ku ogaataa lagu leeyay gabadhan? Adiga dhagaysta, dhagaysta Soomaaliga, yaan been la idin sheegin. Qofka
Fiidiyowyada iyo waxaa soo cunaysa keliyaaba ku filanba, wax kalaba lagama rababa.
Adiga waxaa lagu leeyahay booliisayga TikTokta u shaqeeya maa tahay? Maxaa ma social arbeidaa tahay? Maya. Gabadhan hadday caawinaad rabto, 18 years ay jirtaa, way ka weyn tahay, ayadaa xora, ayadaana doonanaysa. Adiga may ku dishay? May ku daqarta? May maxaa ayada ku haysataa? Sirtaada may soo bixisa? May walaal dee gardaro meeshan lama ogol. Meesha Africa ma ahan oo sanka la
Thank you.
Okay, qofka ma iska dacwey kartid miya, Qadro?
No, ma iska dacweyn karto qofka. Reason waa inaad la imaataa.
Maraykanka saas maahane, dadku waa la iska dacweeya Maraykanka.
You have to reason.
Waa samayn kartaa.
Ninka Naagahan Afrika jooga hadda, naagahan wax ma oga moogta. Afrikay ka imaad moogta, ninkeyga ay dile ay dhahayn moogta, ma ku dila haa dhag waa la qaban.
Hadda Gabadha istaahil hadday Afrika joogeeda waa la jajabin lahaye.
Ha, ninkayga ay dilay waa la dili lahaa istaahil. Ninkayga ay dilay ninkii gabdhab dhaha ninka been ka sheegay.
Ilaahay
Investigation laga qaadaa taas.
Abay, meelaa lagu gelinaa, fiiriya, meelaa lagu gelinaa, cadeymaa lagaa weynaa. Waxaanaytu way barteen, hadalkii lagaa soo saaraa, ganaaxa hoosta lagu gelinaa.
Qofka person attack kuma samayn kartid.
Haa.
Afaarihiisa ma geli kartid.
Ma fahanta? Naftiisa iyo afkiisa iyo lifekiisa asagaa choice u leh. Maxaa shaqo kaaga dhigaa lagu leeyahay, xataa walaasha hadday tahay BG uma dhigi kartid.
Gabadhayda Qofka kula shaqeeya ma aragtay, waa fahmi kartaa calaamadaha oo asaga xataa leeyahay.
Ha.
Gabadhayda waxay la
Taada kale istaahil walaasheedaaba la joogto, soo ma ogid magaalada Jarmalka?
oo la dhalatay aragya. Gabadhayda ma aragtay, waxay ii sheegtay maalin, waxay ii sheegtay hooyo, waxay igu tiri gabara meelay iskool nursing ka baranaysay iyo isbitaalay ahayd, naagaa isbitaalka ka shaqaysay. Tiri naagtaas waa naag fiican, aaday u fiican tahay, laakiin naagtaas hooyo problema haystay tiri, because gurigeeda kasoo cararta haye, hal sac ka horay shaqada imaataa, problema haysto. Qofkaasoo kale xataa kama hadli kartid. Qofka kula shaqeeyo problemka haysta xataa kama hadli kartid. Gabadhi markii dambe waxay igu tiri hooyo naagta, markan waxay igu tiri markii dambe isheed naagta cadaanay ahayd Jarmala, wiil hay qabtay, wiilkeedana wuxuu ahay maaragta gacanta bidixda maaragta oo noqday. Markii dambe naagta shaqada imaan weysay, gurigiyaa la raga raadiyey, way isceejisay. Walaalo, qofka adiga diagnoskan oo maraayo, baaritaanka caafimaadka oo maraayo, qofaa qasbi kartid ma lahan. Haddaa cunuga ah adiga dhashay 16 sano uu jiro oo u jeedid inuu jiran yahay, ma dhihi kartid. Asaga hadduu diido maxaa lagu leeyahay? Ma qasbi kariyaa lagu leeyahay. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay sharciga Jarmalka qasab ma jiro. Hay, qofka hadduu dad dilaayo oo dad daqdaqraayo oo dad mindigelinayo, cirbadaa lagu duraa, laakiin qofka hadduu la
Waa sharciga Jarmalka keliya u kooban tahay madaxdaas, ma aqaan aniga taas ma fahmo.
Wara Yurubta dhan waa mafaat.
Ha intee joogtaa? Meeshaa joogta ha qaranine, ha qarin meeshaa joogta. Sheeg.
Xaggee joogtiin sheega day, waa isqarinaysiini, yaa la isqarin, sheega xaggee joogtiin.
Ha. Sharciga hadda
Joogaa waana arkeen waxaas ay qof oo xanuunsan ilaa heer isdilaya laga aaminsan yahay.
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
No, that's not what
May intee joog? Yaa ku dhaha heerku dilaa laga aaminsan yahay? Sug, sug, sug abaa, dadka hadalka isku qaldin. Intee joogta adi?
Ingiriiskan ku yidhi.
Ingiriiska meeshaan arkay waa abaa oo booliiska markii dad ay isdilaan loo waco oo loo wacaayo xuquuqda oolinoo ninka Jameykaanka sanka kaa garaacayo, maxay Jameykaanka laga cabsanaa. War inta waxaan ku dhahay haddii cunugaaga aad tirahdid cunugayga hala baaro oo baaritaanka dhakhtarka diida, lama qasbayaan ku dhahay. Qofka haddii daawo loo soo qoro, daawada halkaas nurseska wuxuu ku leeyahay halkaas u dhig. Haddaa isku qasabtid qofka xataa jirin ama maskaxda la adigaa lagu leeyahay waa qasabta, sharciga maxkamadaa lagula koraya. Ii qasab ku dhahaa lagu leeyahay, qasab maa lagu dhaha? No, Jarmal isma qasbaa lagu leeyahay. Nurses markaan waa noogula qudbeeya. Dad kansar qabaa diidaya daawadooda, ma qaadanayay ku leeyihiin, cuntada cuni maayay ku leeyihiin.
Annaga Jamaicaana ma haysta, annaga xor baanu nahay.
Jamaican inuu idin haysto idin dilay walaale, ani waa ogaa, ani Ingiriiska waan tagay, waan aqaanaay, ani Ingiriis ay igu faan.
Intee ka tagtay dee meesha ka tagtay annaga Jamaicaana ma haysto.
Ah, Jamaicana haysto sheeg qadro.
Jamaicaanka abo fiiri, Jamaicaanka sanka idinku garaacayo oo idin jidka idinku dilaayo.
Wee Intee tagtay walaal? Intee ku degtay? Meeshaa ku degtay inaa lasoo baaro waaye. Ani ma arkin Jamaican.
Ay, Ingiriis haddaa joogtid, London booliis hadda ani hadda haddaan booliis waco oon booliiska ku waco oon dhaho gurigaana dhibaato iga haysata, waxaa igu dhacay, qofka kula joogo oo qofaa ma ku dilaa la ileeyahay, ma ku dil, wax ma kugu dhiftay?
Ah.
Maya, bes ilaa lagu dila. Marka abaayo, ani ma ku dhihin qof mindi ku gelinayo. Qofka hadduu halka irida kuu taagan yahay oo ku cabsiiyo oo maxay hata jug kugu dhifta, haa, ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay baaridda qofka waxaa la baari karaa keliyaan ku dhahay.